Puntland ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay si hoose dhalinyaro ugu qoranayso deegaanada Puntland si ugu askariso uguna adeegsato dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa sheegay in magaalada Boosaaso lagu qabtay 8 dhalinyaro ah oo la ogaaday in laga dhoofinayo magaalada, kuwaas uu sheegay inay u socdeen magaalada Muqdisho loona kaxinayo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa dooneysa inay dhalinyarada si qorshe la'aan ah ugu haligto furimaha dagaalka Shabaab, waxaana dhalinyarada loo sheegay warar been abuur ah oo la xiriira inay ka shaqeynayaan doorashooyinka qof iyo cod, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Ayaa dhalinyarada deegaanadaas ugu baaqay inay ku sugnaadaan dhulkooda kana feejignaadaan in loo adeegsado dagaalka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay mid qorshe la'aan ah. Hadalka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalka ay ciidamo ka qoranayso magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso si loogu tababaro looguna adeegsado dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dad badan ayaa isweydiinaya ciidanka laga waayay koonfurta Soomaaliya ee dowladda federaalka ka doonatay deegaanada Puntland, iyagoo shaki geliyay jiritaanka warbixinada noocaas ah oo ay ku tilmaameen kuwo dacaayad ah, iyadoo dowladda federaalka aysan weli ka hadlin arrimahan. Baaji Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.